Xaflad bilan oo aad u ballaadhan oo ay soo agaasimeen bulshaweynta ku dhaqan dalkaasi Tansaaniya, magaalada madaxdiisa Daarasalaam, oo lagu maamuusayey Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, taasi oo bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi ay ugu tala galeen sidii ay u maamuusi lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Salmaan, oo isaga xafladani si gaar ah loogu maamuusayey. Suldaanka oo aan loo kala hadhin hadday tahay dhinaca mudanayaasha iyo marwooyinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimmada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada. Waxaana munaasabadani iskugu yimid qaybo kala duwan oo halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan, iyada oo xafladaasi loogu talagalay wararka iyo dalkii ay ka maqnaayeen muddada dheer, waxyaabaha ka jira, horumarka ballaadhan ee ka hirgalay iyo tallaabooyinka uu hiigsanayo ee uu qaaday, iyo safaradoodani iyo waxyaabaha xilligani Somaliland looga baahan yahay inay guntiga dhiisha iskaga dhigto deegaan kasta iyo goob kasta oo ay ku nooshahay bulshadani, sidii ay isku bahaysan lahaayeen islamarkaasina ay u noqon lahaayeen dad isku xidhan goob kasta oo ay kaga dhaqan yihiin dalalkaasi Afrika ama dhinaca dalalkaasi Bariga Afrika ku nool, islamarkaasina dadkaasi ku dhaqan dalalka kala duwan ee geeskani Afrika ay u wadaagi lahaayeen wixii ay isku dhaafsan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee safarada la iskugu yimid qaybaha kala duwan ee dalkaasi Tansaaniya magaalooyinkiisa, iyada oo lagu soo biyashubtay magaalada Daarasalaam, halkaasina lagu qaabilay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan. Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.